Dad muslin ahaan nahay, dad shacabaan nahay, dowladda Itoobiya hoos taga. Waxaan ka soo barakacnay Fadhi Garaadle iyo Ariqaruuf iyo Jeed, Axmed Gurey, Qoolax, Laasacaanood baan ka soo barakacnay. Garasle 3 maalmood, 4 maalmood barakac iyo qax baa nagu socday iyo xabad. Intaas dadkii la leynahayay iyo meydkii haadkaa cunahaya, wax astura waa la waayey, bannaankuu yaallaa. Curyaankii waa laga soo cararay, indhoolkii waa laga soo cararay, xoolihii waa la dhacay, haweenkii waa la kufsaday, saqiirkii baahi iyo oon baa laysay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Itoobiya oo Abiy Axmed iyo Cagjar, waxaan ka codsanaynaa iyo mas-uuliyiinta xilka ka haysa, waxaan ka codsanaynaa oo caqliga saaxiibka u ah inay dadka shacabka badbaadiyaan, inay soo farageliyaan, inay arrintan wax ka qabtaan si degdeg.
Waxaannu nahay odayaashii gobolka Qoraxey, degmada Shilaabood, qabalaha Fadhi Garaadliya, Laasacaanood iyo Ariqaruuf. Annagoo odayaalah hadda ka hor waxaan ku baaqnay nabad, idaacadahan ka sii daynay, waxaanan rabnay inaan ka hawlgallo. Waxaana laysku hayey dhuldaaqsimeed iyo baraago baa laysku hayey. Arrintu ayadoo meel fiican noo maraysa halkaa joogto, barnaamijkii aan idaacadaha ka sii daynay waxaa laga soo abaabulay barnaamij mishin ah. Ciidan baa dad shacaba ku soo baxa Fadhigaraad laagiisa deggan. Ciidankaasu wuxuu soo maray ciidan maleesiyaad iyo ciidan nayuu ah oo isku jira oo baraagihii iyo deegaankii la isku hayey deggan baa ciidankaas u yimid. Inuu ayaga qayb ka mida yahay iyo ciidan mishimaho soo maray inuu yahay ma kala caddayn karro, laakiin ciidankaasay u yimaadeen, waa ka tageen. Dad shacab ah oo xoololey ah oo geel xaraysanahaya bay xasuuqeen, laba nin bay dileen. Markaa kadib geella waa laayeen, geelay xaraysanhayeenna waa laayeen. Markaa kadib way laabteen. Say u sii socdeen bay waxay galeen ciidankii, xeradii ciidankay galeen. Inay ciidanka ka tageen iyo inay dhaafeen ma kala caddayn karro. Dadkii shacabka ahaa raadkiibuu ka daba yaacay, ciidankiibaa raadkii ula gala, ayagii ciidankii baa isku dhacay, halkaa dagaal baa ka dhacay, ciidankii baa lagu laayey. Barnaamijkaasu barnaamij mishin ah oo beesha Gumcad la soo abaabushay oo soo xeelaysay oo ku talagal ah buu ahaa. Si khalad wuxuu u dhacay dadkaa shacabka markii la laayey, ciidankii bay laayeen. Markaa kadib arrintaasi khaladkaa in la saxay u baahnayd, dawlad iyo shacab baa in la saxay u baahnayd, in xogteeda la raadiyey u baahnayd, kiiska ciddii leh in la xaqiijiyey u baahnayd oo lagu qaado. Barnaamijkaas sabab waxa uu ahaa beesha Gumcadle ama Muuse Gumcadle baa sabab u ahaa. Intaa markay marayso waxaa la sameeyey weerar baa lagu caddeeyey beeshii Mareexaan. Waxaa lagu sameeyey gaboodfal, xasuuq, boob, barakac. Dadka hadda igu hareeraysan waa la soo qaay, waxaa la tuuran yahay xuduudkii baa la tuuran yahay. Haddii Alla kuidma Axmed Gurey iyo haddii Alla kuidmay xuduud baa la tuuran yahay. Dadkii dumar lama dhaafin, carruur lama dhaafin, rag lama dhaafin, xoolo lama dhaafin. Geeli waa la kaxaystay, arigii baabuur baa lagu raranayaa, tuulooyinkii waa la bililqaysanahayaa. Waxaa la leeyahay ciidan nayuu carradii maraha yaa la leeyahay. Lama odhan karo ciidan, lama odhan karo, lama odhan karo. Waxaa la odhan karaa waa qabiil argoosi ah la odhan karaa. Sababta waxaa weeye ciidanku nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay, wuxuu leeyahay xurmuu leeyahay. Dadka shacabka in la xaq dhowro oo dadkii dembiga galay la raacdeeyo buu xaq u leh. Dadka shacabka waa xaq leh. Degmada Shilaabood baa laga xukuma, guddoomiyaha Shilaabood baa xukuma. In la xaq dhowruu leeyahay. Waa dadkii canshuurta laga qaadahayey, waa dadkii deegaanka ahaa. Wuxuu ciidankaasu sameeyey gaboodfal, wuxuu dhaafay male. Naagihii buu laayey, carruurtii buu laayey, rag ha sheegin, xoolihii geeli baa la kaxeeyey, arigii baa la rarayaa, tuulooyinkii baa la bililqaystay. Waxaan leenahay dowladda kililka oo madaxweyne Cagjar madax u yahay iyo federaalka oo Abiy Axmed madax u yahay, arrintaa ha la soo farageliyo, ha la badbaadiyo dadka. Dawlad waa lagu qixi jiray, waa lagu carari jiray.
Shacabkeeda waa badbaadin jirtay. Ma ahan dadku Shabaab, ma aha dad danlayaal ah oo Kilil 5 iyo Cagjar dadkii mucaaradka ku ahaa weeye. Dadka waxa xasuuqaya waa qabiil, waa gaboortan, waa beesha Makaahil iyo reer Cabdille.
Deegaanka Fadhigaraadle iyo dad ka yimid dhinacaas iyo Caleen, dhimashadii oo dib u sii badatay oo sida wararku nagu soo gaarayaan ciidamo ka tirsan deegaanka ay wax ku gaareen iyo beesha degan santarka ee Laasacaanood. Arrintaas waxaanu ku baaqnay oo dowladda ugu baaqnay, baaqdheer ugu jeedin, sida hadda ka hor dhici jirtay markii dhacda dhacdo inaan dadweynaha la qaxin oon laga aargoosan oo dowladdu ay u dhaqanto qaab dowladeed oo wixii dhacay ay qaab dowlad u maamusho. Arrintaas sidii aan uga cabanaynay ama aan u soo jeedinaynay bay u dhacday. Waxaa dhacday dadkii in la laayey, la dhacay, la barakiciyey. Shalay iyo doraad iyo maantaba arrintaas way socotay. Waxaa kaloo barbar socday inay dowladdii iyo dadkii ka yimid ay yidhaahdeen waxaannu annagu taarget garaynaa nima la yihahda Bahawiye, Mareexaan intiisa kale waa nabadgelyo, Bahawiyaannu u haysanaa kiiskan. Waxaa joogta dowladda dad bayna ka laysay. Bahwiye odayaal bay dirtay. Odayaashii waxaa loo sheegay wixii dowladdu uga baahnayd oo markaas ay u arkaysay xal. Odayaashii jawaab bay keeneen. Waxaa barbar socday dadkii in la qabanahayo oo la dilahayo oo la dhacahayo. Hadda waxaana soo gaaraysa qabalaha la yidhaahdo magaciisa Garasle in saaka ay ku dooneen ciidamada Liyu Booliska. Halkaa wixii joogay naf iyo maal, dad iyo dunyo aan waxba laga haynin. Waxaan leenahay dowladdu dhinac inay ka waddo nabadgelyo oo odayaasha kala shirayso oo ay leedahay waxaana xala halla keeno, dhinacana ay dadka ka weerarayso, isma qabanayso, isma qabanayso. Waxa adduunka ka shaqeeyana ma ahan. Waana ku dilahayaa, waana ku dhacahayaa, waana ku barakixinahayaa, xalkiina waa rabaa. Waxaa keen oo waxaa keen oo waxaa keen, adduunka ma dhicin.
Rayskii dawladda oo baa nalagu gumaadahayaa, asagii baa nalagu baabi'inahayaa. Maatadii waa kala qaxday, carruurtii waa bakhtiday, meydkii bannaankuu yaallaa. Ilaa 3 beri dadkii gumaad baa lagu wadaa. Nidaam dawladeed ma ahan, nidaam bahalka la yidhaahdo Islaam ma ahan, nidaam xaquuqulbilow aadanku oggol yahay ma ahan.
Waxaana lagu leynayaa inaan nahay Al-Shabaab shufti, dad xuduudda Soomaaliya ka soo tilaabay mana nihin. Waxaan nahay dad masaakiina, shacaba ku nool Itoobiyana, qabalayaashaas aana qabiil oo aad iyo aad u soo noqotay baa waxaana lagu leynayaa shaatiga Itoobiya. Waxa weeye annagoo haddaan nahay ummaddan shacabkan Soomaaliyeed oo maxaan ku leeyahay degan Itoobiya, meeshan waxaan baaq u diraynaa Itoobiya. Waxaana lagu leynayaa waa shaati Itoobiya oo weliba qabiilaysan. Hadday Itoobiya ahaayeen, hadday maxaan ku dhahay dad qabiila oo maxaan ku dhahay ku duulaya shaatiga Itoobiyana laayay. Meydkii ilaa haddeertaan bannaanku yaallaa, lama xabaalin.